Jimco wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa warbaahinta Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: siyaasiyiinta mucaaradka qaar ka mid a waxaa ka soo yeeraya war culays xooggan leh aba abuurayba oo ku saabsan inay qabanqaabinayaan Badbaado Qarantuu inay dalkan geliyaan. Xisbiga Himilo Qaran ayuu si gaara warkaasi uga soo yeeray. Ma ka dhabay doonaan aragtidaas? Soomaaliya saameyn noocee ayay mar kale ku yeelan doontaa? Warbixin ku saabsan ayaan eegayaa iyo cidda laga soo xigto xogta. La taliyihii arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxa uu qoray fariin xasaasi oo Villa Soomaaliya ka dhalisay hadalhayn xooggan. Weliba waxaan dhihi karnaa Guuleed waa shaqsigii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan 20kii sano lasoo dhaafay, wuxuuna ka mid yahay jilib culusa xisbiga. Waa xisbiga UPD ee burburay, hadda se loo bedelay Cadaalad iyo Wadajir. Dadka laga tegay ayuuna ku jiraa sida ka muuqata warqadiisa. Miyuu iska casilay ergeygii uu ku magacaawna ee wadahadallada arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu qaatay go'aan kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka inuu dhigo gogol wadatashi qaran oo dhaba oo lagu casuumo inta mudan in laga qaybgeliyo. Goormo ayaa la dhigaya? Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Madoobe waxay isku hor fadhiyaan Abu Dhabi, halkaas ayay wada hadallo ku leeyihiin. Arrimaha Soomaaliya ayaa lagu karkarinaya. Imaaraadku waa maalgeliyaha ugu weyn. Filashadu maxay tahay? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa, fikirkaada waa ii muhiim. Waa 23-ka May 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaynu ku bilaabaynaa mucaaradka ayaa Muqdisho uga dhawaaqay inay abaabulayaan Badbaado Qarantu dalka inay geliyaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Weliba warkaas wuxuu ka soo yeeray nin lagu magacaabo Xildhibaan Caananuug oo ka mid a xisbiga Himilo Qaran, weliba xubnaha warbaahinta hortaagan si maalinle ah. Xildhibaan Caananuug oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kana tirsan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ayaa Muqdisho uga dhawaaqay in mucaaradka Soomaaliya ay samaynayaan dhowaan Badbaado Qarantu. Kaliya waxaan sugaynaa 339-ka maalin ee Madaxweyne Xasan ka dhiman muddaxileedkiisa. Xildhibaankan waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay maalmaha aynu xusnay, taasina ay ka dhigan tahay wakhtigiisu inuu gabagaba yahay aba gabaawsi yahay, inuu dhammaadana yacni kaliya ay ka dhiman tahay 339 maalmood oo kaliya. Xilligaas wixii ka dambeeyana, haddii dowladdu dhabbaha saxda ah oo iyagu ay rabaan ay ku soo dhicin, inay dhabbo cusub jeexi doonaan. Fariintaas ma ahan mid la dhayalsan karo in xisbi aba urur siyaasadeedka Shariif aba xildhibaan qaran uu ka soo yeero, waana war laga fila karay marka la qiimeeyo diyaar garow. Maanta siyaasiyiin kaloo mucaarada ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, lagu wadaa garoonka inay kasoo degaan galabta. Shalay waxaa soo gaaray Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre, sidaan xalay tabinayba, waxaanay ku biireen kulamada mucaaradka ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo xaalku siduu noqon doono. Mucaaradkuna hadda waxay wadaan inay sameeyaan isku tashi dhaba oo dhinac walba ah, dhinaca siyaasadda, dhinaca ciidamada, dhinaca dhaqaalaha, si ay u helaan go'aan midnimo u leh ama ay berri ka maalin aragtidooda ku hogaamiyaan sida ay rabaan u hogaamiyaan. Weliba waay intaan fariinta Cabdikariin Guuleed, ergeygii Madaxweyne Xasan Sheekh ee arrimaha wadahadallada, eegin, madaxweynuhu muxuu damacsan yahay? Sad la socotaan, daawadayaal, cadaadis xooggan ayaa ka yimid beesha caalamka oo ku saabsan in la dhigo gogol wadatashi qaran oo dhaba si loo wajaho duruufaha siyaasadda iyo sidoo kale kala tagga, yacni inta mudan in lagu casuumo gogoshan. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe waday cadaadis la saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu waa uu aqbalay gogoshaas inuu dhigo, laakiin xujo ayuu hor dhigo ah ina shuruud lagu xirin gogoshaas, noocay noqonayso, sida loo dhigayo, cidda dhigaysa, meesha lagu qabanayo iyo waxa looga hadlayaba. Ma cadda in lagu heshii doono taasan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay ku sugan yihiin Imaaraadka Carabta, halkaas ayay ku leeyihin shir xasaasi oo heshiiskooda iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya Imaaraadku geed fadhiga u yahay, isagana markhaati wa.
Heshiiska labada nin inaan laga bixi karin berri, maadaama shalay Axmedooba dhabarka ka toogtay Saciid Cabdulaahi Dan doorashadii May 2022-kii. Waa hagaag. Iminkana balaynu eegno madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, horena usoo noqda wasiirka arrimaha gudaha, haddana ku magacawnaa ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa qoray warbixin bilow iyo dhammaad uu u yeelay oo aada u dheer. Guleed ayaa soo saaray dhambaal furan oo ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo taabanaya guud ahaan xaalka dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, doorashada, midnimada iyo wadajirka bulshada. Dhambaalkan oo laba bog ahaa ayaa si kooban aba ka kooban shan qodob oo yacni sidan ciwaanka ku soo xusnaba uu ku dul istaaga qodobadan. Madaxweyne Xasanow, iga guddoon dhambaal isugu jira salaan, talo saaxiibtinimo, talo odaynimo iyo mid soomaalinimo oo taabanaysa guud ahaan dalka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, doorashada, midnimada iyo wadajirka bulshada. Anigoo ka mid a saaxiibada kugu aqoonta badan dadka siyaasadda ku jira, maanta wax badanna xeerinaya, haddana ee xaalka dalka ee maanta uu ku jiro fasax iima siinayo inaan indhaha ka qabsado oo aan sugo inta ay wax walba ka baxayaan gacanta Soomaalida. Mudana madaxweyne, markii dib loo doortay bishii May ama markii dib lagu doortay bishii May 2022-kii, waxaad noqotay burburkii kadib madaxweynihii ugu horreeyey ee hela taageerada dhammaan hormuudka siyaasadda ama horweynta siyaasadda, kalsoonida saaxiibada caalamka iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed. Waxaad dhaxashay ciidan ilaa xad dhisan, waxaad heshay qabaa'il diyaar u ah inay argagixisada kula jibiyaan. Waxaad ku soo aaday marxalad uu dhaqaalaha dalku fiican yahay, dadkuna ay dowladnimada u bislaadeen. Shanta maamul goboleed waxay dhammaan aqbaleen inay si buuxda kuula shaqeeyaan, waxaana nasiib u heshay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku ay heegan ku ahaadaan kuuna garab istaageen. Laakiin waxaas oo fursad ah maanta waxba kama haysid, qaarkoodna gacantaada iyo go'aanadaada aan ka fiirsiga lahayn ayay ku baxeen kuna burbureen guud ahaanba. Waa farriin weyn. Haddaba anigoo ka duulaya arrimaha kor ku xusan, waxaa mudana kuu soo jeedinaya dhowrkan arrimood oo hoos ku xusan, anigoo weli wax kuu hambaynaya. Kow, amniga. Marka la eego tirada ciidanka u diiwaan gashan dowladda dhexe Soomaaliya, ma ahayn in loo baahdo ciidan qabiil. Ku dhowaad 70,000 oo askari oo dowladdu mushaar ay siiso waa ku filan tahay inay ka adkaato argagixisada oo ay dalkan xasiliyaan lana wareegaan amniga guud ee dalka oo laga maarmo ciidamo shisheeye. Laakiin maamul xumada ciidanka, faragelinta joogtada ah, musuqa iyo daryeel xumada haysata ciidankeenna ayaa keentay inay dagaalami waayaan oo argagixisadu dib u qabsato deegaano badan oo muhiim ah. Waxaan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, si muddada yar kuu hartay loo gaaro guulo amni, inaad aamintay ciidanka qaranka oo aad iyaga geliso waqti, tayeyn, kalsooni dhisid, nidaam hoggaan ciidan oo madax bannaanne aada u samayso. Labo, arrimaha doorashada. Tan iyo shirkii Carta 2000 dalka kama dhicin doorasho aan heshiis lagu ahayn, waana lagu wada qancay dhammaan natiijooyinkii ka dhashay doorashooyinkaas. Dariiqa aad hadda ku waddo doorashada ee ku salaysan loo jooji maayo aba tag ceel nabadeed, mana ku hanan kartid xukun iyo sumcad toona. Doorashadii aad qabatay sanadkii 2017-kii waxay kuu goysay sumcad iyo inaad xukunka mar labaad ku soo laabato, laakiin doorashada halka dhinac ee aad haatan Ku mashquulsan tahay waxay dalka geli doontaa fawdo amni, firaaq maamul iyo ummaddu inay sii kala fogaato, taladuna ay ka baxdo gacanta Soomaalida. Waan kugula talinaya, mudane madaxweyne, inaad waaqiciga u soo laabato, doorashadana dhexdaa soo dhigto. Hormuudka siyaasadda kaalintooda sidii doorashada iyo waktiga laga heshiiyo, adigana haddii uun damac kugu haray inaad nasiibkaaga tijaabiso, sidoo kale waa inaad fasaxdaa doorashada dowlad goboleedyada ee aada hor istaagtay. Qodob saddex ama qodobka saddexaad waa arrimaha siyaasadda. Xasilooni darrada siyaasadda ee maanta ka jirta dalka waxay awood cusub siisaa argagixisada, waxayna halis gelinaysaa jiritaanka dowladnimadii lagu midaysnaa. Damac shaksi in loo dumiyo dal iyo dowlad dhisan lama aqbali karo. Hanaanka loo markaasi bedelay dastuurkii dalka wuxuu dhaliyey xasilooni darro siyaasadeed ee maqnaashiyaha Puntland iyo Jubbaland, qaabka sharci darrada ah ee loo xaraashayo dhulka danta guud waxay kala fogeysay dowladdii iyo shacabkii. Habka loo maaray heshiisyada khayraadka waxaa ka dhashay kala shaki siyaasadeed iyo mid markaasi ee bulsho. Baarlamaankii waa la macno tiray, xukuumaddii waa la daciifiyey, mucaaradkii madaniga ahaana waxaa laga dhigay dembiilayaal qaran. Mudane madaxweyne, ma tihid qofkii ee laga filayay inuu sidaan u dhaqmo. Si loo helo awood midaysan oo siyaasadeed, bulsho, dowladda raacsan iyo cudud u babac dhigi karta argagixisada, waa inaad, madaxweyne, deg deg u damisaa dabka aad ku shidda siyaasadda oo aad abuurtaa jawi xasiloon oo siyaasadeed. Qodobka afaraad, midnimada. 13kii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku mashquulsanayn sidii loo daaweyn lahaa walaalahan reer Somaliland, loona dhayi lahaa boogihii hore, dibna loogu soo celi lahaa midnimadii dalka. Laakiin maanta ma joogto waqooyi iyo koonfur ee waxay halis ku jirta midnimada intii horey u wada joogtay. Dhinaca Somaliland, muddadii sanad iyo barka ahayd ee lasoo dhaafay waa lasii fogeeyey, laakiin inta laga helayo midnimo dowladeed oo karti u leh inuu tabashada reer Somaliland xalliyo, waxaa nala gudboon inaan ilaalino inta kale midnimada ah. Mudane madaxweyne, midnimada dalku waa muqadas, mana u muuqato nidaam markaasi nidaamkaadu mid taas mudnaan siinaya. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa inaad ilaaliso midnimada koonfurta oo aada la heshiiso maamulada khilaafku kaala dhexeeyo, si ugu yaraan loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ee haatan is-ogol. Qodobka ugu dambeeya shanaad, dhibaatada shacabka ay dareemayaan. Dalku wuxuu haatan marayaa dhaqaale ahaan halkii ugu adkayd muddo 10 sano ah. Shacabkii waxaa ku dhacay rajabeel, lacagtiina waxay gashay gacmo kooban, mashaariicdiina waxaa si musuq ah u qaatay dad dowladda ka tirsan. Sida muuqatana nidaamkaagu wax aragti ah kama lahan dayaca dhaqaale, midda amni, rajabeelka shacabka. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, mar walba oo ay dadku gaajoodaan waxaa ka faa'iidaysta argagixisada oo qiimo jaban ciidan uga dhiga markaas ay uga dhiganayaan dhallin iyo caruur badan oo Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa in wakti yar ee kuu dhiman inaad shacabka dhuunta u goyso, aad u qoyso, xubnaha dowladda ganacsiga ka saartid, mashaariicdana aad tartan furan u gelisid. Waxaan kuu rajaynayaa inaad baraarugi doontid, talooyinka dhagayso doontid, talada dalka dhulka dhigi doontid, dalka iyo dadkana u turi doontid. Mahadsanid. Waa madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo fariintaas dheer qoray, baahiyey, waana ninka ugu aqoonta badan madaxweyne Xasan ugu dhow 20kii sano lasoo dhaafay. Waad mahadsantihiin.